Wadaniyiin asal ah labadaana ka waaleen, ma fahantay? Ma ku faanaan, ma dhahaan dalkii aan iska duduminayo, ma dhahaan, ma arkaysid. Laakiin labada reer ee ku faana ee Soomaalidiidka waa labadan. 91kii Siyaad Barre baan saarnay, haa a lagu leeyahay. Marka hadda islaantan labada habeenimo caanaha, Ilaahay idinku dhaariye, sawirta, yacni bal imagine gareeya, caano aa ilmihii iskuul laga geyna, iskuulkii awal laga soo dudumiyey ay ku faanayeen, iskuulkii free buu ahaa. Xataa ani waxaa la ii sheegay dadka aan awoodin uniformka iyo buugaagta xataa in la siin jiraa la ii sheegay. Haa, iskuulka iska daaya, jaamacadaha markay tagaan, jaamacadda Maraykanka aan maanta joogo baan jaamacaddii, walaalo, 2025 free ahayn today. Waxaa la ii sheegay xataa iska daa jaamacadda in pocket money la siin jiray, lacag yacni oo pocket money dadka la siin jiray any jaamacad. Kaaga daran waxaa kuusii dheeraa baasaboorka ma sa u qurux badanoo meel walba lagu maraayey, yacni aqoon dibadda ah lagu diraayay, scholarship soo noqonaysay. Yacni ka waran, waa lagu faanaya habartaas. Waxaa laga yaabaa mujaahid, haa, mujaahid ay leedahay, dalkii baan dudumiyey Siyaad Baran, haa, dalkiiba. Marka ani waa la yaabanay maantana waa taasaa caaneed sideed ciyaala, sagaal ciyaala. Marka iskuulka beenbeenta ahee tayada lahayne ninku samaysta, ninbaa iskuulka iskale, tayana male waxbaba. Xataa markay wax qorayaan waad yaabaysaa, ilf Soomaaliga xataa si ay u qoraayaan aan tayada lahayn. Markuu ka baxo shaqo ma lahan, waa tahriibaya, waa kuwa Yurubta ka qaylqaylinaya, ilkaha ka daateen, ama meelahaas iska farfadhiisanaya maanta oo dhan, haa, jaadkaas iska
Anigu kama naxsani because dadka sidaa u dhaqmaya, dhibaatadii Laasacaanood ka dhacday waad arkaysay say ugu dabaaldegayeen Ramadaantii. Anuu marka reerka Naciima Hargeysa Burco ku nool, anigu I don't care haddii xitaa dhulka maaragta lala jaro. Anigu reerkaas waan bartay, waa dad waxa weye cadow ah. Cadowguna inuu noolaado nolol kugu hela ma aha. Dadkan hadday nolol helaanoo noloshan ay kasii ficnaato, dhaqaale oo helaan, adiga kugu soo jeesanayaan, ma garata Naciime? So dadkan wax macnaa ma kordhinaysa inay wax helaan oo noolaadaan. Aniga dadkan xitaa inay dunida ku noolaadaan baa dhib u arkaa, because wax faa'iidaa male. Haddana waxay dhaheen yuhuud baana aqoonsanaysa iyo Israa'iil iyo ayagan gaalada ka daba wareegaya. Naagtii xumeeda ayaan la oran jiray diinta Islaamka caayi jirtay ayaaba u ololeynaysa. Marka dadkani dad Ilaahay iyo maalinta qiyaamo ka baqaya ma aha, dad mataqaanaa maxaa la yihahdaa, akhlaaq loo diin laho oo dhaqan laho wadaniyiinna ma aha. Dadkani culays bay Soomaaliya ku hayaan, ma garatay? Wax faa'iidaa kuma hayaan. Waxay rabaan inay Yuhuudda dhulka keenaan, Naciimay. Marka dadka noocaan ah ani kama baqo, kama waxaan ka wadaa, sorry, kama naxo anigu Naciimay. Ma mercy uma hayo. Way iga dhamaatay. Laasacaanood waxay ku samayn jireen markaan anigu aan arkay from that day, maalinka dhibaatada Laascaanoodii, mataqaanaa, maalinta cadaawad bay gashay. Cadaawadii baana ilaa hadda igu jirta 100-ka sano dambana, mataqaanaa Naciimay, maxaa la yihahdaa, iga bixi mayso. Waxaase la yaab leh hadda ninkan la yidhaahdo, maxaa la yihahdaa, Jaacshabeel la yidhahdo ee Buuhooda jooga, xitaa inuu joogaa khalad baan u arkaa anigu. Khalad baan u arkaa anigu. Iidooraya reerkan la yidhahdo maba arki karo. Reerka labaada xigana waa reerkan waxa weye Garowe Gaalkacyo degan. Iyagana Naciima go-aan baa ka qaatay, ma fahan? Anu dadka mar baan bartaa, Naciimay. Dadkuna waa inay saasoo kale u dhiiranaadaan, waa inay cadowgooda bartaan, waa inay cuqdada bartaan, waa inay mataqaanaa cadaawadda bartaan, waa inaan cidna loo naxariisan, Naciime. Qofku haddaanu kuu naxariisanayn dadkaaga, ehelkaagu. Midda kale waxaa Naciime la yaab igu noqotay ehelkaagu. Midda kale waxaa Naciime la yaab igu noqotay iyadoo bil Rabadaana oo ay sooman yihiin oo dadka dhan sooman yihiin, bal miyaad aragtay, Naciime, qof maanta dhan soomanaa oo haddana u dabaaldegaya oo ciidan dad shacaba laynaya ku taageeraya? Naciime, anigu waxaa Soomaali dhaqanka markaan fiiriyo, wallahi Yuhuudda iyagaa ka xun, Naciime. Bal maanta dhan buu soomanaa. Waxaa la isugu yimi meesha, waxay ahayd barxaddii baa la isugu yimi Hargeysa Khayriyadda la yidhaahdo. Waxaa loo dabaaldegaya oo loo nikinaya oo loo taageeraya nimankii dadka shacabka ah magaalada Laascaanood ku leynayay ee hubka iyo qoryaha u isticmaalaya da 30 iyo midda kale. Hadda Suudaan waxa lagu leeyahay waxbaa ka dhacay. Suudaan waxba kama dhicin. War 8 bilood ninka magaalada Laascaanood duqeynaya ka waran, Naciime, muxuu la hadhay? Weli dadkaa laguma dilin da 30 iyo 105 iyo laguma dilin, ma garat? Midda kale, 8 bilood oo dhan dadka lama leenin, laakiin dadkeena, Naciime, 8 bilood baa madaafiic lala dhacay oo maamada iyo hooyada iyo guryaha iyo la duqeynaya. Dhibaatada iyo khasaaraha dadkeena u geysteen reerkan iyo doorka la yidhahdo ee maxaa 8-dii bilood ee Naciime ay sameynayeen, anigu wax weji uma hayo, wax naxariisana uma hayo. Ay dhashay weeyaan. Dhulka haddii lala jaro, haddii Yuhuudi kufsato, haddii Imaaraad laayaan, aniga dadkaas, Naciime, mar hora niyadeeda ka jaray. Qofka ka dhex raadinaya Soomaalinimo, islaamnimana, Naciime, anu waxaan u arkaa inuu yahay qof habow ah. Dadkani waa fogaadeen. Eeg qofka markuu
Maya, ani hadda waxaa isbarbar dhigaya, yacni fiiri noloshay ay haysteen, ay Soomaaliya ay haysteen iyo maanta ay weliba ku faanaan, ay libin ka dhigtaan labada reer.
Libin ka dhigta. Axmedo walaal, ku soco bal maamadaas caanaha iibinayso labada galabnimo oo haddana ku faanayso nimankii waddanka dudumiyey u taqaana mujaahid oo ku faraxsan 91kii baan Siyaad Barre duminay waddankii baa ku faana. Ka sheekee labadii habeennimona waa taas.
Wallaahi bilaahi waa ayaan dara xaqiiqatan. Noloshii horta Siyaad Bare anigaan kusoo gaaray, wax walba free ahay, waxbarashada, caafimaadka, waxbarasho ilaa iyo dibadda lagu diraayo, waxaasoo dhan dowladda ayaa qarashkaaga bixinaysay. Marka dowladdaasaan burburina, maanta heerkaasaynu taagannahay. Wallaahi waa ayaan daro aad iyo aad, wax isu dhigmana ma aha. Noloshii aan ku nooleen iyo midii aan maanta aan ka dhaxalnay Burburkii dowladda.
Walaalo, nooga sheekee. Ani wax badan kuma soo gaarine, bal nooga sheekee noloshii sidee ahayd, dadka say u deganaayeen, bal noloshii Siyaad Barre, iskuullada, shaqada, amniga, bal nooga sheekee walaal.
Aad iyo aad. Waxbarashadu waxay ahayd horta isku uniformaa la qaadan jiray oo ardayda dhan isku uniform, kii taajirka ah, kii faqiirka ah, kulli waxaa la qaadanayaa uniform isku wada mid ah oo dharka waa isku wada egyihiin. Teeda kale waxbarashada free ay ahayd ilaa iyo heer jaamacadeed. Jaamacadda markii la gaarana wuxuu qaadanaya qofka asagoo jaamacadda dhiganaya ayaa haddana la siin jiray pocket money. Markaasoo jaamacadda markuu dhameeyo ilaa dibadda loo diri jiro oo dowladda ay bixinayso qarashkiisa ilaa uu ka soo laabto. Marka uu soo laabtana isla markii shaqa hore laga geen jiray. Qof walba oo jaamacad la dhameeyo, isla markii maalintuu jaamacadda ka qalin jabiyo, isla markiiba shaqaa hore laga geen jiray oo lama arki jirin qof jaamici ah oo ma aragtay oo baagamudo ah, meel jaamacaddii waan dhameeyo baagamudaan ahay dhahayo lama arki jirin. Kulli dowladda way wada shaqaaleyn jirtay. Marka wadamada hore u maray ayaan sidaas ahayn, annaga sidaan ahayn. Wadamada maanta hore u maray, Yurub iyo Maraykanka iyo Latin America iyo Asia, ayaan walaa heerkaas gaarin meesha aan gaarnayn. Marka dadkan ku faanaya
Maxaa tiri walaal? Isbitaalka ma free uu ahaa? Dhakhtarka free muu ahaa?
Aad iyo aad, dhakhtarka free uu ahaa. Ilaa iyo maaragtay cudurrada guud, cudurrada khaaska, operationka, wax weliba free ay ahaayeen, ma garata? Macnaha dhakhaatiirteena waxay ahayd dhakhaatiir maaragtay
Maraykankaanaan joogna ma jirto, dhakhtarku waa lacag, free ma aha.
Marka heerka aan gaarsiisaneyn xilligaa wadamada hore u maray ayaan gaarinba, ma garata? Heerka caafimaadka aan ka gaarnay, waxbarashada aan ka gaarnay, dad waxa aan adduunka la tartamayo oo adduunka wax la qaybsanaya ahayn, ma garatay? Marka dadkan Isaaqa ahna waxay ahayn dadka marka hormuudka u ahaa dowladda Soomaaliya, oo dowladda Soomaaliya yani waxba uma aysan dhimin dowladda, bal bilcagsi iyagaa u badnaaba dowladda iyo meel walbaba iyagaa ku jiro, meel walba iyagaaba joogay dhinac walba, oo dowladda Soomaaliya waxba xaqiiqatan uma aysan dhimin, inay wax u tarto mooyaane. Marka way takabureen, nicmadiyaa ka badatay, markaasay dowladdii ay ku soo jeesteen. Dowladdana waxay ku soo jeesteen markii qaadka laga joojiyey ayay dowladda ku soo jeesteen.
Qaadka dagaalka ka bilowday, laakiin Ilaahay u naxariista Siyaad Barre. Ani waxaan dhihi lahaa war waqtigaas dadkan jaadka aaday u jecel yihiin in maaragtay jaadkooda loo jaadkooda loo daayo iyo waxooda loo daayo ahayd.
Aad iyo aad iyo
Wallaahi bilaa dowladdu ma dhibaateyn lahayn haddii jaadka loo dayn lahaa.
Saas weeye
Jaadka aaday u jecel yihiin, haa.
Maya, jaadka jaadka waxaa loo diidaya waxaa la lahaa wax nagaga bedesha lahaa, iyaguna lacag bay rabeen kuwii laga keeno.
Aad iyo aad. Haa, maalintii jaadka loo diiday ayay ku soo jeesteen dowladdii. Ilaan dadkan jaadkay iska cunaan, jaadkay aad u jecel yihiin balaayadan baas. Marka dowladda inay u daysay, dowladda markaas waxay fiirinaysaa danta ummadda Soomaalida, oo buugaagaa lasoo saaray oo ka hadlayso dhibaatooyinka qaadka, dhibaatooyinka uu leeyahay dhinaca caafimaadka, dhinac walba uu u leeyahay, oo wacyigelin ah ayaa lasoo saaray. Markaasaa sababta loo joojiyey dowladda ay ku sharaxayso. Marka waxaas marka iyaga dheg uma laha waxaas, mana laga dhaadhicin karo waxaas. Jaadkii unbaa u cad. Jaadkii maalintii laga joojiyey ayay dadkan ay khalaas ay jabhad noqdeenba, ay dhimashaan ka xignahayeen qaadkaba haddii nalaga joojiyey nolol kaloo annaga noo taala mala. Sidii ayay dowladda ay ku burburiyeen.
Maantana kulley iyagay haysataa maanta. Waad arkaysaa hadda islaanta miskiinta ma oo labadii habeennimo caruur iskool waxay uga bixisa raadinaysa. Subxaan Allah, wallaahi waa aad iyo aad waa balaayo macnaha adiga aadan isu keeni kuma haysato. Waa dhibaato gacantooda ay ku keensadeen waay maanta. Laakiin waxa ayaan darro ah in dhibaatadii ay gacanta ku keensadeen maanta iyagoo og haddana ay sii taageeraan qabiil iyo mujaahid iyo balaayo aan yacni beenbeen la taageero, xaqa la iska indhatiro. Taasaa haddana ayaan darro kale oo weyn ah. Marka dadkaas dad soo hanuunaya uma eka. Haddaan fiiriyey dadkan dad soo hanuunaya oo soo jeesanayana uma eka. Marka kulley Ilaahay asagaa yaqaan maslaxadda. Marka kulley sidii Ilaahay ka dhigay noqonaysaa, saasaan dhihi lahaa. Haye, ku socda.
Waa mahadsantahay walaalo, saasba waaye. Muslima abaa, ku soco. Mujaahid aniga ayaamihii igu horreysay waa yaabay moogta reerka anisa uma aqoon moogta ayaamihii miidiyaha hebel mujaahid, hebel mujaahid, war xaguu ku shahiiday?
Adiguna ismaba ogid inaad tahay gaaladii lala dagaalamayay.
Aniga
Faqashtii la doonaya in laga sameeyo dalka.
Yani wax ka qabtay yaaba wax ka qabtay maleh, wax ay yiri waxaan yacni maamul kale ama dad kale oo waxaas yacni dalkaygii baa dudumiyey oo la ii soo adeegsaday oo ma aragtay dhibaateeyey. Mujaahid, haa mujaahid hebel, haa mujaahid waa ninkii dalka usoo halgamay. Xaggee gaajo iyo dayac iyo fakri baad ku jirtaaye? Innaa lillahi, ku soco.
Dhibta jirta waxay tahay, muxuu ahaa, Soomaalidu waa ismadhaantiya dhashood. Yacni unfortunately hadday cidi dumisay, ciddii kalena kamay qaban. Cashaankidu Ilaahay inoo amray inaynu cidi jirto dee yac ka tiraahdo dadka qaladka. Waltakun minkum ummatun tadcuuna ta'muru bilmacruufi watadcuu watanha can ilmunkar. Yani cid yac ka tiri baan jirin, waaba lagu wada daydayba, moodayba noqotay. Midda kale, adigu u fiirso labadan reerba waa Soomaalida qoriya oo ku faanaysa inay, magaranaysaa, ay Amxaaro hoos tagaan. Soomaali oo dhan yacni muxuu ahaa, raas caseerkan horta waa inaynu meesha ka saarna. Maxaa low yacdo ilaa Raas Kamboni, Soomaali oo dhan waxay ku qanacsan tahay Xabashigu waa qof jiritaankaygu ka dhan yahay. Anigu marka la dhaho musiibaa ku dhacday, xataa hadday abaar tahay, waa ii farxad. Ayaga waa walaalkaya, waa saaxiibkaya, waa dowladda aanu dariska nahay, waa labadan. Muxuu ahaa, armuba sax yahay hadalkii Juxa oo lahaa dhanka Habar Xabuush baanu isku wada nahay, waa walaalo kala lumay baanu haddaan ishelnay. Armu run yahay de ile qofka ereyga uu naftiisa ka sheegay hadda miyaynu beeninaynaa? Isagii baa la soo taagan oo kuleh dhanka Xabashidaan iska soo galna annaga iyo Idoor. Annaguna waxaan leenahay waa runtaa, dhaqankiina iyo magaranaysaa wuu isu egyahayba, dhaqankiina ka markhaanti ah in magaranaysaa cad muxuu ahaa qalad idinku jiro. Jiina marmar waxaan dhahaa dadka qaarkood waxaan idinka qaylisinaya dabadhilifnimo ka badani jiinaad baa idinka dhex qaylinaya idinka.
Abaaye Muslimoy, hadda ka hor waxaan dhageystay oday reer Burco ah, ma garatay, dagaalka intuuna dhicin ka hor, dadka mikrofoonka jidka la mara. Odaygaasaa waxaa la weydiiyey, haye xaaladiina ka warama, dadkan mikrofoonada jidka la marmara. Wiilka marka wuxuu yiri Somaliland, wuxuu yiri cunug kasta madaxa markuu saa usoo qaado oo iskuulkii hooyadiis yaanyada iyo mooska ugu maaragtay iibinaysay ay uga bixinaysay uu dhammeeyo, wuxuu yiri shaqo male, tahriib buu aadaa. Intaasoo guri wuxuu yiri waa laga wada maqan yahay, mid dhintay, mid tahriibay, mid waashay. Wuxuu yiri waxba meesha kuma hayno. Waxaa kaaga daran uu yiri waxaan ku jirnaa, maxaad ka faa'iidaa la yiri Somalilandta. Wuxuu yiri xabsi madaxa ka bannaan iyo calankaa yar mooyaane aan hadda haysto mooyaane waxba kama faa'iidin. Markaasaa dhalinyaradii agtaag taagnayd dowladdii Siyaad Barre. Wuxuu yiri meeshaan waxay ahayd meesha maaragtay xoolaha maaragtay ay ka dhoofaan. Wuxuu yiri doolar iyo diinaar baan saa u wada haysanay iyo dahab. Dhalinyaradii anfariiraa ku dhacday, waa agtaag taagnaa.
Way yaabeen, ilaa sawir kalaa looga sheekeeyey, moogta, oo haddaan waxaasoo dhan haysanay, maxaa maanta waxaan ugu jirnaa isweydiinayeen, moogta baa.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Way yaabeen dhalinyarada, waxay yidhahdeen, yaa hadda ka hor waa xasuusataa ninkaa la yidhahda Jaamaca Shabaal, nin baa wareysanaya wiil dhalinyaro ah oo dhowr iyo 30 jira midhaa, dee waxaan ku hoos dhashay. Wuxuu yidhi, meesha waxba ma yaalaanu yidhi. Ciyaalka wuxuu dhahay, ilmaha marka aniga secondary-ga 7 aan ahaayuu dhahay, kuwan jaamacaday kasoo baxaan hadda laleeyahuu yidhi, waxa se wax u qorayaan waa naxaysaa ayuu dhahay. Iskuulkii waa lacaguu yidhi, jaamacaddii waa lacag, biyihii waa lacag, korontadii waa lacag. Wuxuu yidhi, waxaas dowladda Siyaad Barre kumaan haysanuu yidhi, wax walba waxay ahaayeen free. Wiilkii intuu naxay undhaha saa u taagay yidhi, oo haddaa maxaa isaga dumisay? Dee wax ka fiican inaan helayaan moodayay buu yidhi. Wuu qoomameynaya, ma aragtaa baa?
Ninkaasna horta walaal runtuu sheegaa, ilaa qofku wuu qaldami karaa, waa bani aadam, laakiin horta inuu runta sheego anigu waa u qirayaa inuu runta sheego.
Ani Waxaan ka naxsanahay kan yarka ah ee hoosta fadhiya abaa ee shoogsana, dee balaayadaasaa lagu shubay, ma ogtahay? Waana lahaa balaayaa lagu shubi jiray, ma fahantay? Marka suu uga naxay, yacni dowladdaasa wax kasta aan ku haysanayo, maantana dee waxaa waaye, wuxuu yidhi biyihii ninbaa iska leh, jaamacaddii ninbaa iska leh, iskuulkii ninbaa iska leh, dhakhtarkii ninbaa iska leh. Oo wuxuu yidhi awal waxaan oo dhan dowladdaa lahaan jirtay, waxba maanu bixin jirin, weli wax tayalaanu haysanin.
Maya, wuxuu yiri oo wuxuu ku daray baan u malaynayaa, anna waa cadaan xasuusto ino iyadiyo intaas nin iska leeyahay baan haddana tii qualitygii, yani tii aan anigu bilaashka ku helayay iyo tanaa qualitygeedanu haysasaa, lacagna laygu torture garaynayaa, waa layga jaranaya haddaan maalin la daaho.
Haa, ninbaa iskale. Marka abbaay, ma aragtay iskuuladii dhammaa? Annaga hadda iskuuladii dowladda dhan Soomaaliya waa wada private, ninbaa iskale la wareegay. Maxaan ku leeyahay, lacagtii bangiyadii waa laga wada wareejiyo, niman baa iskale, waa xawaalado, waa private. Cisbitaaladii waa nahaade, waabad ujeedaaba, waaba dad yacni afar nin oo mashruuc loo soo dhiibay inay tahay walaalo, waddanka ay la wareegaanoo dadka markaas maxay noqonayaan? Gun bay noqonayaan abbaay, ma garatay? Ilaa waxa dadka Soomaaliya u hadli karin waa waxay iyaga dhan maaragta baa isku shabagad ugu jiraan, waa wixii qofkii u naxa. Aniga xataa waa baqi lahaa walaal, waa qofkii hadla wuu baqayaa, waa waxa dadkii ilihii dhaqaalaha af yacni dad gaara haysta, ma garatay walaal?
Exactly.
Marka walaahi hala yaabin, waagi hore waa yaabi jidkan ma hadli karaan walaal, ma hadli karaan.
Sax, nooca gumaysiguu ka mid yahay dhanka dhaqaalaha marka lagaa qabsado.
Haa, absolutely. Hadda Puntlandta kii isdhaqdhaqaajiyay hadda maalintii dhan nabadoonkii dee waxaa la yiri buurahaas iyo adduunkaas saxeex, waa diiday, waa kaas abaayo, madaaficii lagu jarjaray, ma hadli karo qofkii abaayo.
Dariiqada loo dilay waa dariiqad, ma garanaysaa, cabsigelin.
Haa, kii kaloo xataa Hargeysa laga dhex helay waxaa la yidhi reer Ceergaabuu ahaa, ma garatay? Adin Garxajiskaas amuu ahaa Ceergaaba dega. Waxaa la yidhi adna haye buurahan iyo milxa iyo adduunkaanaan rabnaa. Ninkii de wuu anfariiray, wuxuu yidhi no, waa kaa la yidhi waa isdilay oo guriga laga dhex helay.
Ma aragtay adna oo aan laba cali isweydiin, oon laba cali isweydiin.
Cali isma Weydiina baa.
Annagana dadkeena kaale ku qanci haddii, ma garanaysaa, haba, ma garanaysaa, habar yari, ma garanaysaa, ay kufto waa wareey Firdhiyo hebel dowladeena faraqan ku dhigay. Ayagana dadkii baa la qalanayaa, dadkii baa la qalanayaa.
Abaa, waxaa la yaabaysaa, mataqaanaa, jambalka oo cadowga usoo tuuro abaa dadkeena waaba mataqaanaa, ma arkino lafta oo maaragta eyga loo tuuro kale, ma aragta? Shalay jambalaa wiilka wuxuu soo tuuray wiilkii Cali Samatar ee Warsangeliga ahaa baa xoogaha ee wasiir ka xanaaqay oo aanan taageersanaan jiray maamulka oo hadda la yiri wajufadiisaan wasiir la siin helin. Wiilkii hadda annaga nagu kacsan shalay wuxuu soo qoray, haa, ninkii Firdhiye iyo waxaan ku leeyahay madaxweyne.